Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed, kheyrkeeda Allahna siiyo, aamiin. Inta afurta waaba afurtay, Allaha noo daaweeyey. Intaana weli afurina, xilligiina afur wanaagsan, soo dhawaada. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Qolalka hoose qolaa ayaantaa ka maqnaynaan dalaq dhahnay fooda nooga xiran awgeed. Waa qolkii dhowdhowjinta, dib u riixista menopause-ka iyo nadiifinta xibnaha hoose. Channelkana waxaan joognaa channelkeeni as usual ay igu taqaaneen, Maamawaano iyo saaxiibada. Waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Cashirkan laba qeyb waaye oo culculus. Soo dhawaada, welcome. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaahay ka sakow u mahad celiyo, mahad Ilaahay u sugnaatay ka sakow, asxaabta saarta love-ka comment-ka qaybta hoose ya ama like programka. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Adeega guuda idiin wadaa insha Allahu kheyr iyo fartiintiisa weliba ya adeeg weliba fartiin ya sii socoto, fartiin fiican oo wataa. Waa abaayo jecel wixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka codsiga usoo dhiibatay adeega guud qolkeena Ten Years Younger tegi doontiin insha Allah, halkaasaa ka heleysaan. Adeegana waa inoo wadaa insha Allah, dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta xibnaha hoose. Soo dhawaada, welcome. Haye, xilli kastoon idiin imaado raaligelin wanaagsan waayo, far kaligeed fool ma dhaqdo. Inta ku nasato channelka oo wax eeda ii qabin, ila soo xiriirin, dhageysato, dhaqaaqdo ama arrimaha ku dhaqaaqdo ama iskaga nasato programka, thank you. Inta ila soo xiriirto oo i haleeli karin, aniguba nafaan leeyahay, 24 sac ma soo jeedi karo, cid walba lama hadli karo. Taas waa programmada idinkugu badiyey. Allah idiin barakeeyo, ku nasta. Kadibna waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Arrimaha qaar ee murugada ah ee nagu taagan hubaal dhakhtar iyo baarisay u baahan yihiin. In allaale intaan xasuusan karo aan idiin xasuusana insha Allah, adinkuna is xasuusiya. Lagama maarmo dhakhtar iyo baaris. Hubsiina maxaa la yidhi? Halaa la siistaa. Marka isi soo hubsada insha Allah. Haddayna waxba jirin waa farxaysiin, waa seexanaysiin, waa daasho daashoonaysiin insha Allah. Hadday su-aalo jirto ama daryeel loo baahan yahayne, dee adinkaa garanaya waxaa ka qabanaysiin. Sometimes dantaadii oo diyaare ayaa laga meemeereystaa, and I don't even know why. Waayo dadka qaar waxay dhahaan waa shaqaystaa, dhaqaale waa heli karaa, haddana dantooda uma kici karaan. Taas waa loo dhahaa markaa culaysyo dareentid, ciriiri dareentid, dabcan cilaaj quraan raadso saa firfircoonidaada kuugu soo noqoto insha Allah. Dadka qaar weliba waagoodii hore aad ayay u firfircoonaayeen, waayahanay ka daba timid. Okay, waayahanay arkeen culaysyo, caajis, cadibaad, nervous, diiqad, waxyaabo badan ay dareemeen. Dadka qaarna weligood waxay iska ahayn qonyar socod. Ya dad badan ay ugu dhaho ani weligeyba anoo active ma arag, weligeyba anoo miriq miriq laho meelaha orda ma arag. Waa sidai dadka qaar oo dhihi karaan weligey anoo caataa ma arag, weligey anoo cayilan ma arag, weligey anoo caadalaana ma arag, weligey anoo xoogaa isku buuqsanoo wax tabanayo ma arag. I know dadka qaarkood weligood waxay hadda marayaan maynan arag, taas waa ula yaaban yihiin. Waxyaabaha qaarna wax dhakhtar loo geeya maaha. Okay, waxyaabahan dhakhtarka loo geynina waxaa kamid ah haddaa hadda isku aragta dibrio. Okay, dibria isku aragta waayahan, calool istaaga isku aragta waayahan, cayil meel aadan raalli ka ahayn kaa galayaad isku aragtay waayahan, daalaa isku aragtay, tabarlaana isku aragtay, kaadidoo ku gubtaa isku aragtay, hurdo qalqalaa isku aragtay, nervous. I mean, waxyaabaha qaarkood ma naqaano, sometimes neeftuura isku aragnaa. I mean, dhakhtaradan caadiga hore registerka laga yahay, haddii lagu badiyo ballamaha ood mar walba la imaanaysid cillad cusub, waxaaba laga yaabaa in dhimirka lagaa gala inay u maleeyaan. Taas waay dad badan ula gabadaan waxay jirkooda ka dareemeen. Jirkina maaha jir ay wax u qabtaan, waa jir ay meel la fadhiyaan, qada quraacasha cunaan.
Soo dhiirigelintan oo kale markaad dhegaysatid, waxaa laga yaabaa inaa xisaabtantoo tiraa, "Walaahi waa run, aniguba active maahi. Gooraan dhidid badan shax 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 iga dhaho, jimicsi aan sameeyey ama howl badan oon qabtay ma arko. Maantoo dhigidii anoo soconayo, shaqaysanayo, wax qabsanayo, yaa wax walba isku daba ridaa ma arko. Maanta hal shaqa haddaan qabto waaba iga taalaaba, finish." Ha, dadka qaarkood way dulqaad badnaan jireen. Dhakhtarka maa ballan ka samaysanaysaa hadda haddaad diiqad keento? Waad aragteen saa u daalanahay oon leenahay, "Maya, lurka iga daaya, gacan kuga badana." Dadka qaar waxay lahaayeen dul, waa lagu dul socon jiray. Dad badanaa ku dul noolaa, wax badanay xeerin jireen, qalabaad badanay intay indhaha ka arkaanay ka tegi jireen. Haddana may, qaatir bilaahi istaageen, igala leexa. Waa dhakhtarka maa ballansani oo leedahay dulqaadka iga yaraade? Waa lagula yaabaa, sax? Waxyaabaha lagula yaabo waay, maxaa u dulqaadan weysaaba lagu dhahaa. Adduunka kale waa laga hadlaa, waa lagu leeyahay, I mean, jisaar jasa ka tuuga tiri Soomaali asaaba jeejeesa doone. Dad jisaariina hadday kugu badan yihiin waa ku diiqadoone. Waa run, saan kuugu maalay iguma hambeynin, waa wax dhanoo howlahoo jiro. Dadka qaar waa ungrateful. Dadka dad kuugu dhowaa laga yaabaa inay kugu noqdaan ungrateful, bilaa asxaan. Markaasaa weliba lagugu daraa akhlaaq daro iyo eedeyn iyo inaad adigu wax walba haydo, mana haysid. See la yeela? Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinta caawa waa ka kooban tahay, marmaraa noogu tuuraa teeni saacadda ahayd, maadaama programka uu laba qeyb yahay, adeega guudna idiin wada. Abaayadan waxay tiri, "Maamwaano, dhaqaale waxba kama taagna, laakiin ciladaydan kuu sheeganaa. Cilada i haysato waxay tahay wejigiibaa i daalay, duqnimana way ka muuqataa, da-du waa 40 plus. Waxaan ka dareemaa wejiga daale, qalayle iyo niyad jab aan dareemayo inay da-du igu soo degdegtay. Weli da iga muuqato oo culus ima haysato, laakiin meel fog dadka wax ka arko waa i dareemayaan." Habaryarey, dhaqaale waxba dhib ma laha. Insha Allah waxaan kaa rabaa support dhin ah inaad noo soo geliso adeega guud. Okay, insha Allahu kheyr, diyaar waayo. Waxaan idiin soo gelinayaa gudaha kareem gabdhaha aroosiinta ay qaataan. Laga yaabay inaad taqaaniin reer dabiib, wax badan aad taqaaniin. Intaa hoosana dad igu xiranaatiin, maasha Allah. Qaarkiin intaa ila joogteen aad guursateen, yaa qaarkiin waxaa waaye safarro fiifiicanaa gasheen, aroosyaha ka qayb gasheen. Marka dhiindhiinaa dalbateen, dhiindhiin waaye kareemkan, qaybta dhiindhiinka idinkaga soo bixiyay 10 Years Younger. Okay, wejiga haddaa kala kulantay dabcan daal badan, khalayle, duqnimo tartiib tartiib soo dhuudhuumanayso, fuleexantiisa ma moogaa layidhi waqti. Insha Allahu kheyr, kareemaan idiin gelinayaa inboxka. Member haddaa tihiin, isla haddaba codkan iyo kareemkii wax isla socda arkaysiin. Kareemka waxaa la lamaa aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay da-da si dabiiciya loola dagaalo. Insha Allah waa nafaqo u fiican maqaarka, qaas ahaan maqaarka lasoo galgalay, hadduu saliid leeyahay, hadduu qallayl yahay, hadday da hayso, hadduu soo daalay uu soo hoobmaayo. Wejiga wuxuu ka mid yahay xibnaha ama qaybaha jirkeena hooro. Dhuuntu way hortaa. Gabdhaha hadda da-day haysa, markay garbasaarta ka dhacdo dhuuntooda, waxaa da-du waa laga dareemaa dhuunta. So haddii aad heli kartid, dhuunta iyo wejigaba si fiican u mari, si adiga dhan aad daadax u noqoto. Laakiin wejiga le haddaa marida, wejiga bucbuc kuu noqdo, qurux dhalaalayo, shacni kuu noqdo, dhuuntina ay xarag xarag ku tahay ama xirag xirag ay ku tahay ama dahdaah ay ku tahay, wax fiican maaha. So waa ka enjoy lama beautiful. Gabdhaha kulley aad iyo aad iskugu rooroon oo shaqaystaa yaa dhaka siiyo insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin hadallada hoos iskugu dhigna ood leedihiin weliba habreer inooga wada faa'iideey. Insha Allah sharing is caring. Cashirkeena hoosaan gelaynaa insha Allah. Qolalka hoosa idiin sheegaba, qolka supportka menopausekaan joognaa. Caawo adeega waa badan yahay, intaan oo nafaqaa waana laga rabaa inaad dietkiina ku dabaqdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So waa wax u fiican caloosha dibriyada leh ama caloosha kuusan, ya dibriyo dibriyo, buluq buluq, caloosha yaa saxarada ku jirto, daalka xilliga caadada, caloosha lama jiiriyo, dadka dhabar xanuunka dareemo ama lafa xanuunka dareemo, daalka, difaac la'aanta inta badan. Laakiin waa nafaqo u fiican bloatedka, gabar aan uur lahayn haddana u eg inay uur leedahay.
Waa laga fiican yahay, waase dhacdaa, way nagu dhacdaa, waayo cuntadaan cunaa keento iyo sidaan dareemeyno, insha Allah. Marka nafaqadan dhinacna way siboodaa caafimaadkaaga guud, dhinacna caafimaadkaaga fertilityga, dhinacna waxa loo yaqaano calool dibiryo ama bloated. Enjoy, soo dhawaada, welcome. Adeegyo badana idiin soo socdaan, insha Allahu kheyr. Had boqolaan gelaynaa intiina memberka ah, soo dhawaada, welcome. Waxaa ka cabateen inay da-du idin hayso oo murugo badan ay ka taalo. Dhowr mar oo horena waa kasoo hadlay. Intaan ka hadlaayo ood cashirka dhageysanaysaan, okay aad tihiin. Markaan wax kale u leexdaa dhahdiin, "Ha iloobin, ha iloobin, da-du waa socotaa, ha iloobin, ha iloobin, danta waa badan tahay." So yeah, anyway, horta aqbala da-da, aqbala da-da, sababta oo ah waabataan ku duceysana soomaa. Ilaahu cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado lana sii, Ilaahu cimri dheer oo cibaado lana sii, waa anaga ku duceysana. Marka cimrigaaga hadduu joogsado da'miis marxuumadaa tahay. Ha ka baqanina da-da. Markaa soo xasuusataan duceysta, kusii duceysta asigoo dheer oo caafimaad iyo cibaadaba leh. Maxaa kuu soo haray, insha Allah? Dabiibka. Dabiibka dabcan wuxuu rabaa dulqaad iyo sabood, saboodkaasoo dhinacyo badan ah. Kow, waxaa fiican in loo duceysto dabiibka. Marka loo duceysto ayuu hirgalaa. Wax kaste waxaan bisin laga bilaabin baraka male, sax? Marka duceysta, insha Allah, isku duceeya. Midda xigta, nafta jeclaada. Qosolkaba hiilow galaa, qosolkaaba hiilo waa galaa, sax? Maxaa u malaynaysaa adoo naftaada u hiilina? Cid walbaana uga hiilinay. Waxaa u hiilinay quruxdaada iyo hanaankaaga, Ilaahay idankiisa. Waxaa u hiilinaysaa aqoosha aqligaaga. Aqoosha aqligaaga waa waxa lagu tilmaamay sir haween lama salgaaro. Arrinka kale, Ilaahay idankiisa, kayd aa u baahan tahay. Waa aragteen, kab iyo karin wuxuu rabaa munaasib inuu kuu leeyahay. Dharka korkaaga saaran inaa u xilatay ayaad iskugu hagoogtay, sax? Ood cowradaada ugu qarsatay. Cadayga ilkaha waxaa uga xilatay inaad ilkaha huurada iyo wasaqda iyo macaanka uga dejisay, sax? Wax walba waa kuu muhiim. Wax la yasirana ama la sahlana ma jirto, laakiin waxaa jirto waxyaabo dhaqaaluhu kaa reebo ama aqoon laan kaa reebto. Ani waa idii kugu garaabaa saas, laakiin adduunka waa idii sheega, ani gabdha aan Soomaalihaynaan la shaqeeyaa. Qof kastana wuxuu ku farxaa uu Ilaahay ugu mahadiyaa uu thankful waxa loo yaqaano, like qof mahadcelinaa ku noqdaa ama thankful people ay ku noqdaan kaydka haystaan, kalsoonida kaydkooda. Waxaan idinkugu buuxbuuxiyaa waxay tahay, Ilaahay ha idiin barakeeye, inaa hadhow kaaftoonto. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa horay u socda, horay u socda, horay u soco. Haddii aadan gaashaan haysanin, de ma socon kartid. Meelaa ku cusub tahay iyo meelaa hore u tagtay dhowr mar isku mid ma aha, isku mid maaha. Markaa koo cusub tahay indhahaa taagi, laakiin markaa horey u taqaanay waddada indhaha ma taagaysa. Hadda dadka aan 5 sano, 6 sano iyo ka badan la shaqaynayay iyo gabar hadda timid isku si maaha. Inkastoo gabdhaha qaar maanta hadday imaadaan ay xasil yihiin, waayo brograamaday kusoo nasteen qaarkood dhowr sano, dhowr bilood, dhowr wiig, way yaqaanaan inay aqoonba raadsanayeen, kalsooni, aqoon, faahfaahin, fahansiin, kan baro, kan baro, kan baro, wixiiba muujad kaleba galaanba. Laakiin waxaa jirta mar walba qof qofkaasoon weli i ballansan aan gadaal u celiyo, sababta oo ah wixiiba ma fahansano. Haddaadan fahansanayn, aqoontu waa iftiine, ma dhaqaaqi kartid. Taas waa idiin dhahaa, xasilka wuxuu ka mid yahay dabiibka. Fariiso, wax fahan, ducayso, wax fahan. Hubsiinadana Ilaahay idankiisa, jirkaagana indhahaadaa kuu macaline, dhakhtarkana waa kasoo ogaan kartaa. Haddaad tahay gabar aanan dhiig ku dhicin waayahan, de indhahaadaaba kuu macalinaba. Dhiigga bil walba waaye, 30kii cishaba isbuucuu ku leeyahay. Marka 3 wiig loo kaa maqnaanaa dhiigga, 3 isbuuc, isbuuca afraad automatically inuu imaado waa hadday wax saxan yihiin. Hadday wax qaldan yihiin, waa soo rooraa, wuu soo daahaa, wuu tiro badan yahay, wuu qaldan yahay. Markaas waa markaa u baahan tahay xalka la tacaalka. Mar walba ma u baahnid. Gabdhaha aan celinayo qaarkood waxbaa u saxsan, hormoonkoodaa saxsan, caadadoodaa saxsan. Hadhow waxaa laga yaabaa Soomaali inay soo Soo hiyo kacaan oo waxbaa lala tacaalaa la iskaga soo galaan, wixiina u kala go'in. Lasay gabar shaqaysato, way jiraan gabdho shaqaysto, dhaqaalo fiican haysto, nafaqada rabo, meel iskaga nastaan. Laga yaaba inay madax bannaan yihiin, laga yaaba inay guur ku jiraan, laga yaaba inay ninkooda meel kale ka degan yahay oo markay baxayso jirkeeda maarata aada usii nafaqaysan ay rabto inay saas iila soo xiriirtay, raalli ku tahay, salka dhulka dhigan karto. Laakiin waxaa jira dad usoo galay boodbood, laakiin aan 24 hours ismaqli karna camal. Isma maqli karna 24 hours, isma maqli karna every day, isma maqli karna every week, isma maqli karna every month. Xasilaa marka loo baahan yahay. Xasilkiina haddaadan haysanin ma aha YouTube-kaanaba la fadhi karinbo. Dadka qaar nervous ay noqdaan, maybe channelo nervous ah oo qofka jooga uu qaylinayay kow saaxiib la noqdeen. Muddo dheer qof qaylina haddaad dhegaysatid, qof xasila ma dhegaysan kartid. Anaaba hadda ku dhahayaba maba la dhegaysan karo, waaye xamaasadaasayba naftu rabtaa. Laakiin qof xasila iyo nolol xasila iyo wax wada degan iyo qof iska caadi iyo danahaaga ku mashquuliyo afaara iska caadiyo qofka hadlaayo haddaa weligaa taqaanay, lama qabsan karto qof adiga gunta kaa caynaa ama Soomaali hortaada ku caynaa ama shiiqii Shariif hortaada ku caynaa ama ummadiiba hortaada ku baabi'iyey. May damiirkaagaa diiday, adoo booboodaha arkay, adoo dambaaba arkay, adoo qofka jawaaba arkay, hadhowna aakhirka waa ka cararee, because systemkaaga dhanba waa xasil. Ilaahaa saas u sameeyey. Habeen waa habeen, maalin waa maalin, farxad waa farxad, xanaaq waa xanaaq, xanuun waa xanuun, caafimaad waa caafimaad. Ilaahaa saas u sameeyey. So think about it. Haddii lagu dhaho maanta dabiib maba u baahnid, alxamdulilah, waa fiican tahay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, maandhahay gurigaaga adduunya Allah kuu miceeyo, maahayna ani ku necbanahay. Dadka qaar waxay dhahaan lacagteydaan wataa, ani maxaa kaaga baahan, ani ma free wax ku raadina. You see that? Qof saas u boodboodaa ma aniga ma dhiirageli karaa, ma waani karaa, ma fadhiisi karaa, wax ma fahansiin karaa? Abadan may. Wixii kuu freeha ku anfacaa, which is YouTube. Hadda waa kana adeega guuda idiin geliya, daraftan ka geliya, kareem kala kiciso, waa inaba aan caadi ahayn, rag iyo dumarba u fiican, ila garo, maasha Allah eh. La bax, soo gado, Amazonka u raac, xabkaa ma rabo, adiga lee qurux ii noqo, shaxshax yaa marka lagu arko shaydaankaa lagaa naaro, halkaa ka bax. Marka saasu fahma. Intiina programka ku jirtana meesha waxaa usoo fadhiisateen inaad dhurataan, kaydkaaga leh habato. Mobeelkaagii kaydka hadduu buuxsamo xataa, qaarkiin meeqa sanaa fadhidiin meesha, mid kale soo gado, qaad wacan, weliba this time lacag fiican ururso. Haddaa haysatidna bidixda ka tuur, 512 gigabyte maahana 1 terabyte soo qaado. Haddaa doonto, Ilaahay idankiisa, waxaa ku furataa cloud storage ku furo oo unlimited ah. Adi la enjoy garee wixii kuu soo dhaco, daatada iyo ku diidin yaa kabacdina xilligaa nasanaysid gal qolkaaga ila share garee iyo meel kasta wax kuugu jiraan, enjoy. Okay, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Raalli ku noqda siduu Ilaahay wax ka yeelay, hadday weliba noqotay da'daada, hadday noqotay caafimaadkaaga. Laakiin dhib maaha ama ceeb maaha, isbeddel waa imaadaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan shalay gabar aad u faraxsanaan ahaa, maantana waxaan dareemaa aniga dhan hawshu inay igu badan tahay, programka inuu iga cuslaaday, somehow hadda dadka isma fahmi karno. Marka gabdhahaas gaara idiinla soo hadlaa. Ilaahay idankiisa isbedeladana da'dana way keentaa. Kor waayeel waa wada indhaha la dhahay. I know da' ma ogolidiin, laakiin meeqa sanaa jirtaa? Isweydii adiguba. Okay, xisaabtan ma 30-kaa xisaaban tahay, ma 40-kaa xisaaban tahay? Runta iska sheeg. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysatid, laakiin daacad isku noqo. Xilliyo waxaa jirto naftu ay diiqadooto for no reason. Anigaba intaa iga dhegaysanayseen waa aragteen, wax badanaan kala babedelaa, miis da'diyaa socoto, maxaa ka qaban karaa? Qayl anoo saan hadda quiet heli karo oo xasil heli karo, maxaa igu wata buuqii qaylo iyo meel walba bood? Laakiin mar la boodboodaa jirto, somehow waa iska jirtaa. Midlife crisiskaas wuu iska jiraa, dadka qaarkood way arkaan. Marka ha ka walwalinina waxyaabaha qaar oo ka sheekaysanaynana. Anoo ku dhahaya xasil noqo, it's not that big deal, wax saas usii badanoo problema maaha, laakiin mar kasta Ilaahayna bari, hubsiinana raadso. Waa iga talo. Talo waa tii Ilaahay. Creamka waa diyaar, insha Allah inboxka kala baxa. Qolka waxaan joognaa supportka menopauska, dib baa loo riixayaa, dib baa loo noqonaya, maqli jirteen, dib baa loo riixayaa insha Allah. Caadeyn wanaagsan. Isbuucan gabdhihii caadada ee usoo noqotay qaarkood menopausa lala soo bursaday beri.
Haddana naqaskooda baraanbara ya kelmadii kale iga soo fakan gaartay. Maasha Allah, Soomaaliga caadiga moogta oo kaasoo fakanaya. Marka naqaskooda baraanbara la iga dheh, insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay intaa hoos sanadadaan caado arag iyadoo qurux badan oo guduuda oo bilaa xanuuna inay dhac iskeentay. Maxaa idin dhahay? Maxaan idin dhahay? Maxaan idin dhahay? Ilaahayna Aamina oo Ilaahayna talada saarta, xasil noqda, enjoy high quality luxury life. Nolol midda ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan enjoy garee, waayo adigaba yaa kaa fiican, yaa kaa qaalisan? Cidne. So enjoy, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga mar koobaad iyo mar labaad Allah nooga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Dhammaan brograamada caawa idiin imaan doono Ilaahay idankiisa adeega guud ee wataan oo weliba dhiindhiin ah. Enjoy, inboxka kala bax. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome he dhammaantii. Waa islaama, Ramadaan mubaarak.